Ma sahlan oo halkay ka bilaabanayso noloshu, laakiin wakhtigii juhdiga aad geliso ayay ku xidhan tahay natiijada aad ka dhexlayso. Waxaan ka hadlayaa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu fiican xilligan la joogo horyaalka MLS Maraykanka iyo xulkeenna Soomaaliya, waana ciyaaryahanka xirfadlaha kooxda San Jose Earthquakes, Saciid Xaaji. Waxa uu dhashay 1999-kii. Yaraantiisa waxa uu ku qaatay xirada qaxootiga Kenya ee Kakuma ilaa uu 5 jirsaday. 2004-tii waxay u guureen qoyskiisa dalka Maraykanka oo ay degeen bartamaha magaalada Manchester, New Hampshire. Wuxuuna u ciyaaray kubadda cagta dhallinyarada New Hampshire Classic, waxaana boos loogu fidiyey kooxda 16 jirada ka yar ee New England Revolution Academy. Si kastaba ha ahaatee, masaafadiyo saadka maaliyadeed ayaa ku adkeeyey inuu aqbalo booska akademiyadda. Sidaas darteed waxa uu u ciyaaray New England College intii lagu jiray sanadkiisii ugu horreeyey. Saciid Xaaji waxauu dhaliyey 9 gool 14 kulan oo uu saftay intii u dhexaysay sanadkiisii koowaad iyo labaad. Wuxuu ka soo wareegay New England College una wareegay Jaamacadda Barwaaqa Sooranka ee Virginia, halkaasoo uu qadka dhexe ka ahaa kooxdii kubadda cagta ragga ee VCU Rams. Wuxuuna sanadkii 2018 ku muteystay abaalmarinta xiddiga sanadka ee Atlant. Saciid Xaaji waxa uu saftay 21 kulan labadii xilli ciyaareed, isagoo dhaliyey shan gool. Janaayo 3-deedii 2019 wuxuu qandaraas General Adidas la saxiixday Major League Soccer, wuxuuna u qalmay 2019 abaalmarinta MLS Super Trophy. Ugu dambayntii waxaa loo diyaariyey labaad guud ahaan 2019 MLS Super Trophy ee San Jose Earthquakes, oo ah kii ugu horreeyey ee abid laga soo diyaariyey VCU ka hor xilli ciyaareedkii 2019 USL Championship. Saciid Xaaji waxa uu amaah ku aaday Reno 1868 kooxda lagu magacaabo. Wuxuu u saftay kulankiisii ugu horreeyey ee xirfadeed iyo kulankiisii ugu horreeyey ee Reno Maarso 16-keedii 2019, hal kaga badiyey kooxda Aston Bolt, isagoo hoos u dhigay qaybtii labaad ee nasashada Gilbert. Saciid Xaaji markii ugu horraysay ee xulka loogu yeero waxay ahayd 2020, laakiin waxaa u suura gashay kulankiisii ugu horreeyey inuu u safto kulankii Soomaaliya iyo Asam, wuxuuna caawiye ka ahaa goolkii ay ansixiyeen xiddigaha Soomaaliya.